رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Yuusuf aayadda 88 ayaan ka bilaabeynaa cashirkeena caawa. Weli waxaan ku jirnaa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan soo gaarnay qeybtii 15aad. Qeybtan waxay ku saabsan tahay garashadoodii ay garteen Nebiyullaahi Yuusuf iyo qirashadoodii ay qirteen qaladkii ay ka galeen ayay qeybtaani ku saabsantah. Falamaa goortii dakhaluu ay soo galeen calayhi, dakhaluu ay soo galeen walaaladii calayhi Nebiyullaahi Yuusuf markay u soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, wasiirow, massanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ehelkeennii adduru dhibkii baana taabtay. Waji'naa waxaanu la imaanay bibidaacatin badeeco musjaatin oo liidata, badeeco liidatana waan la imaanay oo yar. Ee fa awfi, oofi oo dhammaystir, lanaa annaga waxaad noo oofisaa alkayla beegii, oo watasadaq sadaqayso, calaynaa korkanaga ku sadaqayso beeggaa aada oofinaysid. Ina Allaha Allah yajzii wuu abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqaysta, Ilaahay baa abaalmariya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf: hal calimtum ma ogtihiin maa facaltum waxaad fasheen biyuusufa Yuusuf aad ku fasheen ood ku samayseen iyo wa akhiihi walaalkii, id waqtina aad ku samayseen antum idinku jaahiluuna kuwa wax magarata aada ahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: a innaka adigu la anta adigu Yuusufu Yuusuf miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana anigu Yuusufu Yuusuf baan ahay, wa haadaa kana akhii walaalkay weeye. Qad manna allaahu Ilaahay baa galladaystay calaynaa korkanaga ayuu ku galladaystay. Innahu amariya sha'niye man ruuxii yattaqi baqa oo Ilaahay ka baqa oo wayasbir sabra oo dulqaata, fa ina Allaha Allah laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa muxsiniinta ajarkooda Ilaahay ma dayaco. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi Allah baan ku dhaaranay, laqad aataraka allaahu Ilaahay baa ku doortay calaynaa korkanaguu kaa doortay, wa in kunnaa anaguna waxaanu ahayn la khaati'iina kuwa gafsan oo qaldan. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf: laa tahriiba wax canaan ah calaykum korkiinna ma ahaanin alyowma maanta, wax canaana korkiinna ma ahan. Yakfiru allaahu alla ha dhaafo, waa ducaa'iye wey, waa jumla ducaa'iye. Yakfiru allaahu alla ha dhaafo lakum idinkaa idiin dhaafo dembiyadii aad gasheen. Wa huwa allana arxamu araaximiina inta naxariisata kan ugu naxariis badan weeye. Ayb. Falamaa dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcasiizu masana. Nabiyullaahi Yacquub kii ku yidhi: idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Marka markaani waa markii saddexaad ay imaanayaan. Ayb, markii koowaad way garan waayeen, markii labaad wiilkii baa lagala haray, markii saddexaad wey. Markay u soo galeen Nebiyullaahi Yuusuf way u dan sheegteen. Qaaluu yaa ayuha alcasiizu masanaa wa ahlana adur, annaga iyo ehelkeenniiba dhib baana taabtay, aabbaheen waa indhabeelay, abaar baa ina haysata, walaalkeen waa kan, yacnii dhibaatooyin badan bay u sheegteen. Waxayna ku yidhaahdeen: waxaan la imaanay bibidaaca badeeco musjaatin oo liidata, wax yar iyo badeeco yar oo yacni lacag yaroo wax lagu iibsadana waan la imaanay.
Oo wax badan aan goynaynin ee faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina Allaha yajzi lmutasadiqiin. Dayib, wuxuu ku yidhi marka intaa markay yidhaahdeen waa u naxay. Halkaana waxaad ka garan dhammaan qisadu waxay ku socotay tadbiir iyo amar Ilaahay iyo waxyi bay ku socotay. Nebiyullaahi Yuusuf, sida aan garan karno, walaaladii oo intaa yani kala maqnaayeen, aabbihii oo intaa ay kala maqnaayeen, markii ugu horreysay is arkeenba waa ku dhegi lahaa, soo maha? War aabba ii geeyo oran lahaa. Inuusan oranin oo intaas uu sugo, iminkana uu isku sheego uu yidhaahdo hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi, waxay caddayn u tahay wax walbo Nebillaahi Yuusuf samaynayay waxay ku socdeen amar Ilaahay iyo waxyi ayay wax walba ku socdeen. Wuxuu ku yidhi ma og tihiin wixii aad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii xilligii aad jaahiliinta ahaydeen? Id antum jaahiluun. Kullu man casa Allaha waxaan dhahnay fa huwa jaahil, waa jaahil. Waayo markuu dembiga samaynayo wuxuu jaahil ka yahay dembigan uu samaynaya cuquubada iyo cadaabka ka dhalanayay, marka maskaxda kuma hayo. Dayib, wuu isku sheegay, wuxuu yidhi waa aniga, waa Yuusuf, kanna waa walaalkay. Ilaahay baa nagu galladaystay inaan kulannay intaasoo muddaa markaan kala maqnayn oo nala dulmiyey. Dayib, intaasoo dhan maxaad ku heshay Yuusufow? Inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxay ku yidhahdeen laqad aataraka Allaahu calayna, Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahay baa ku doortay. Annagu waxaan isku daynay inaan ku xasadno, ku dilno, ku xumayno, laakiin tii Ilaahay baa wax walba ka horaysa. Ilaahay baa ku doortay. Annaguna waxaanu ahayn la khaati'iina, kuwa gafsan, weliba gafka iyo qaladka ay galeen u qasday. Wa hadda ka hor annagii soo sheegnay Qur-aanka khaai haddii la yidhaahdo iyo mukhti waa kala duwan yihin. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na iyo wain kunna la khaai'iin, labadaa waa laba ismi faacil markii hulaasi laga keenay khayr way kala duwan yihiin. Khaai haddii la yidhahdo waa ruuxa qaladka u qasday, kas u sameeyey arrinkii. Dayib, laa yaakuluhu ila alkhaai'uun baa Ilahay Qur-aanka. Dayib, Nabillaahi Yuusuf wuxuu yidhi laa tatriiba calaykum alyowma, maantay korkiina wax canaana ma ahaanin. U fiirsa hadalkiis, wax canaana iyo wax eedayna iyo arrinka maxaad u samayseen laydin odhan maayo. Ducana waa ugu darayo yakfir allaahu lakum, Ilaahay ha idin dembi dhaafo, wahuwa arxamu araaximiin. Dayib, aayadaha marka aan akhrinay marka ugu horeysa waxaynu ka qaadanaynaa, ka faa'iidaysanaynaa qisada inay bannaan tahay ruuxu cid kale inuu u sheegto dhibka haya, gaajada iyo wixii dhibaatahu dareemaya, ruux kale oo wax ka qaban karaay inuu u sheegto la doontaay inaynan wax dhibaataa lahayn. Haddaad xanuunsan tahay inaad dhakhtar u tagto tiraado waan xanuunsanaya daawey. Ruuxii hadduu baahan yahay, ruux isleeyahy waxbuu kuu taraya, war waan baahanaya wax ii qabo, inaynan wax dhibaataa lahayn. Weliba ay wanaagsan tahay ruuxa a wax baahidaada u sheegayso. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa fiican marka hore ammaan in lagu hormariyo, kadibna baahida loo sheego, kadibna wixii laga rabay la weydiisto. Dayib, Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii u fiirso, waxay ku bilaabeen yaa ayuha alcasiiz bay dheheen, waa ammaan, waa taytalkiisii iyo wixii uu ku fadhiyey iyo xilkuu hayay wey. Maxay ku xijiyeen? Baahidoodii bay sheegteen, masanaa wa ahlana adur waji'naa bibidaacatin musjad. Kadibna waxay rabeen bay sheegteenoo fa awfi lana kayl, beegga waxaa weeye noo oofi oo noo dhammaystir. Taa baa laga qaaday. Arrinkaasina kama hor imaanayo tawakulka, in badan aan ku celcelin, altawakul cala Allah kama hor imaanayo arrinkaas, kama hor imaanayo. Laba, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadda oo aan ka fahmaynaa sadaqadu ambiyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey inaynan xaaraan ka ahayn. Waayo Nebillaahi Yuusuf walaaladii waxay yidhaahdeen watasadaq calaynaa, xoolo yar baan la imaanay, lacag yar oo waxba badan aan goynaynine nagu sadaqayso.
Oo beeggii loo dhammaystir. Halkaa marka Nebi Yacquub iyo awlaaddiisii xaaraan kama ahayn sadaqada, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytka waxaa xaaraan ka ah sadaqadu, xaaraan bay ka tahay. Halkaana culammadu ay ka qaateen. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadaha asabru waataqwa, in badanna ku celcelinay dulqaadka iyo alla ka cabsiga. Ruuxii doonaya inuu adduun iyo aakhiro liibaano, guulaysto, dhibaatada adduunyada ka guulaysto, tii aakhira ka guulaysto, Ilaahay ka badbaadiyo, cizi adduunyo iyo mid aakhiro ruuxii doonaya inuu gaaraayey waa inuu labada arrimood la yimaado, alsabru waataqwa. U fiirso, inahu qad mana allahu calayna buu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, inahu man yattaqi, ruuxii Ilaahay ka baqa, wayasbir, haddana dulqaataaye, faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. In badanna waan ku celcelina arrinka. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayaadka Nebiyullaahi Yuusuf hadalka uu yidhi laa tahriiba calaykum alyowm, maantay wax canaan ihi korkiina ma ahaanin. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan markii la joogo saamaxaadda iyo dhaafidda iyo cafiska ruuxii ku dulmiyey, weliba adigoo awoodo inaad ka aarsato ruuxii ku dulmiyey oo dhibka kuu geystay, xilli aad awooddo isagii maanta uu ku hoos joogo, awoodaad u leedahay intii uu kuu geystay in ka badan inaad u geysato, inaad hadalkaa ku hadashaay, yacni waxaa weeyaan waa min sifaati alambiyaa, cid walba lama imaato. Nebi Yuusuf walaaladii ceel bay ku rideen, addoon buu noqday, intaasoo dhibaato maray, xabsi galay, aabbihii baa laga fogeeyey iyo waalidkii. Ayib, markay u yimaadeen hadalkaasuu ku hadlay markii ay qirteen dembigoodii, laa tatriiba calaykum alyowma. Sidaasoo kalena waxaa sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowma fatxi Makka, maalinkii magaalada Maka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu furtay, Quraysh buu la hadlay. Ayib, intuusan la hadlin waa kii akhriyay alxamdu lilaahi aladii sadaqa wacdah wanasara cabdah waacaza junda wahazama alaxzaaba waxd. Quraysh buu markaa la hadlay, wuxuu yidhi maada tadunnuun, Qurayshay maxaad filanaysaan? Waa kuwii la dagaalamay, waa kuwii eriyey, waa kuwii magaaladii uu ku dhashay uu jeclaa ka saaray, waa kuwii inta aan uga harinee Madiine uga daba tegee la dagaalamayay. Intaa maalinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka awood batay magaalada Maka furtay, wuxuu weydiiyey war maanta yaa macshara Quraysh, maanta maxaad filanaysaan, maxaad ka filanaysaan maanta? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen khayran, akhun kariim wabnu akhin kariim bay dheheen, khayr iyo wanaag baan kaa filanaynaa, walaal wanaagsan, walaal wanaagsan dhalay ayaa tahay bay ku yidhahdeen. Intaa markay yidhaahdeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi wa ana aquulu kamaa qaala akhii Yuusuf laa tatriiba calaykum alyowm. Sidii walaalkay Yuusuf uu yidhi markay walaaladii hoos yimaadeen iyagoo yani awood aan lahayn, hadalkii uu ku yidhi ba ana idinku odhanaya laa tatriiba calaykum idhabuu fa antum ulaqaa, buu nabigu ku yidhi, fasax baa tihin. Markaasay bixin iyadoo aada moodo in qubuur laga soo saaray dad yacni markaa geeri diyaar u ahaa oo la cafiyey oo kale. Marka alcafwu can ilmukhطi'iin weliba iyadoo la awoodo waa min sifaati alambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu ka hadlayay arrinka ruux xumaan kugu sameeyey in wanaag loogu bedelo, walaa tastawi alxasana wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan. Ruuxii xumaanta kugu sameeyey haddaad wanaag ugu bedesho cid walba ma samayn karto, way adagta arrinka. Rabbi wuxuu yidhi faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha, arrinka ayaa samayn kara ila aladiina sabaruu, kuwa sabirka iyo dulqaadka la yimid kuwa unba arrinkaas samayn kara. Nebiyullaahi Yuusuf marka wuxuu ku yidhi laa tatriiba calaykum alyowma, ayib, canaan dushiina ma ahanin, ducana waa ugu darayo yakfir allaahu lakum, Ilaahay ha idiin dembi dhaaf, anigana waxba idinma haysto, rabbigiina waxaa idin weydiinayaa inuu idin cafiyo, idin dembi dhaafo, wahuwa arxamu araaximiin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadaadka aan akhrinay kelimaddu markay tahay kelimad wanaagsan, qof markaad ishaysaan oo aad isku dhacdaan Hadalka wanaagsan mowqifkiisa iyo go'aankiisa saameyn buu ku yeelan. U fiirso, markay la hadlayna ku yidhahdeen: yaa ayuha alcasiiz masana wa ahlana adur waji'naa bibidaacatin musjaad. Hadal jilicsan oo wanaagsan markay kula hadleen, mowqifkii Nebiyullaahi Yuusuf waa isbedelay. Oo wuxuu yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusuf? Waa isku sheegay waana cafiyey. Culamada marka waxay leeyahay halkaasaa laga qaaday. Waa marka lixaade, waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay ruuxu inuu ka sheekeeyo nicmadii Ilaahay siiyey ee adduunyo ama tii diineyd, inuu sheego isagoo markaa muujinaya nicmadaa Ilaahay siiyey, ujeeddadiisuna ay tahay ruuxa uu sheegayo inuu Ilaahay jeclaysiiyo, yaa inay bannaan tahay. Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii wuxuu ku yidhi: qad manna allaahu calayna buu Ilaahay. Ilaahay baa nicmana siiyey, Ilaahay baa nagu galladaystay, waxaasoo wanaaga iyo khayra ah waxaa Ilaahay baa ina siiyey. Marka way bannaan tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Nebiga calayhi asalaatu wasalaamna uu ka yidhi: wallaahi inii la atqaakum lilaahi wa akhshaakum lah. Anaa Ilaahay idinkuga cabsi badan, Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa anaa idinkuga cabsi badan. Ruuxa marka hadduu nicmadii sheego, isagoo ujeeddadiisu ay tahay in ruuxan u sheegayo Ilaahay xasuusiyo, war Ilaahay baa barwaaqada i siiyey, cilmigaasa Ilaahay siiyey, hantidaasa Ilaahay siiyey, caafimaadka, waxaasoo dhanna waxaan ku helnay waa barwaaqadii Ilaahay, Ilaahay baa ina jecel. Yani waxaa weeyaan taqwadii Ilaahay baad ruuxa ku dhiirigelinaysaa, targhiiban bitaqwa Allah waalcamal asaalix bay dheheen culummadu, way bannaanta. Ayib. Idhabuu biqamiisii hada faalquuhu calaa wajhi. Idhabuu, taga buu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf intaa markay wada hadleen, biqamiisii, qamiiskayga la taga, haadaa ee kan ah, oo fa alquuhu, qamiiskii tuura, calaa wajhi abii, aabbahii wejigiisa ku tuura oo ku rida. Ya'ti, wuxuu ahaanayaa aabbo, basiiran, mid wax arkay. Wa'tuunii, iila imaada, biahlikum, ehelkiinna iyo reerkiinna, ajmaciina, dhammaantood alla ii keeno. Walamaa goortii fasalat, ay soo baxday oo ay soocantay, alciiru, safartii, awrtii. Walamaa goortii fasalad ay soo baxday dheh, alciiru, awrtii markay ka soo baxday Masar oo ay soo aaday xagga iyo Kancaan iyo Falastiin, ayuu qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood waa Nebi Yacquube, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf caraftiisii iyo udeygiisii baan helayaa. Lowlaa an tufanniduuni, asaasaq iyo cantatab inaad igu xukumaysaan haddaynan jiri lahayn. Lowlaa an tufanniduun, odaytinimo iyo waa isku dhex yaacay haddaydan i odhan lahayn oo arrinkaa aydan ii tiirin lahayn, lasadaqtumuunii, wey waad i rumaysan lahayd. Tafniidku waxaa weeye ruuxu markuu waayeeloobo oo oday noqdo oo caqligiisuna uu waxyaabo badan isku dhex yaaco baa tafniidka la yihahda. Af Soomaaliya maxaa lagu yihahdaa? Asaasaq. Haye, maxaa kaloo la yihahda? Ya isku daran. Cantatab soo ma jiro? Haye, labo ku saddexaad ku dara. Ya ku kaloo waxaa la ii sheega bari meelaha laga isticmaalo, maxaa la yidhahda? Kharaf. Waa carabi miya? Ayib. Adigu lowlaa an tufaniduun, inaad asaasaq ii tiirinaysaan mooye, Yuusuf caraftiisii baan helayaa. Laakiin inaad waxaan ka baqay dhahdaan odagoo isku dhex yaacay. Day waayeel buu noqday. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay. Qaaluudaa waxaa iskale wiilashii maahan, laanna wiilashii lamaba joogaan, waa ehel kale iyo qaraabo kaloo markaa la joogay Nebi Yacquub wey. Waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, innaka adigu la fii dalaalika, qaladkaagii baad ku sugan tahay, alqadiimi ee horreeyey. Waa hadalladaadii aad dhihi jirtay Yuusuf waa imaanaya iyo qaladkaadii horaad ku sugan tahay bay dheheen. Falamaa goortii an jaa'a uu yimid albashiiru, kii bishaaraynayey, alqaahu, qamiiskiibuu tuuray, Calaa wajhihi, Nebi Yacquub wejigiisiibuu ku tuuray. Fartadda, markaasuu noqday Nebi Yacquub basiiran, mid wax arkay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Nebi Yacquub: alam aqul, sooma oran, lakum, idinka soo idinkuma oran, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Allah xaggiisa, maa shay baan ka ogahay, laa taclamuuna, aydan ogeyn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen wiilashii: yaa aabaana, aabbahanow, istakfir, dhaafid weydii Alle, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyadanada inuu noo dhaafo noo weydii, inna annagu kunnaa, waxaanu ahayn, khaati'iina, kuwa gafsani. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yacquub: sawfa astakfiru, dembi dhaaf baan weydiin doonaa, lakum, idinka idin weydiin doonaa, Rabbii, Rabbigay, maxaa yeelay innahu Alle huwa isagu alghafuuru, midka dhaafidda badan weeye, alraxiimu, ee naxariista badan. Ayb. Idhabuu biqamiisii haada faalquuhu calaa wajhi abii. Nebi Yuusuf markuu isagay walaaladii ay is ogaadeen, iscafiyeen, wuxuu ku yidhi: qamiiskaygan qaada, markaad aabbo u tagtaan wejiga ka saara, qamiiska wejigae ka saara. Qamiiskaygan markaad wejiga ka saartaan araggiibaa u soo noqonaya, waxbuu arki doonaa. Anagii soo marnay in Nebiyullaahi Yacquub indhabeelay. Dayib, marka halkaa waxaad ka garan Nebiyullaahi Yacquub murugtiisii waxay ka bilaabatay markii loo keenay Nebi Yuusuf qamiiskiisii oo dhiig leh, soo ma ahayn? Belada iyo imtixaanku wuxuu ka bilowday markii iyo dhibaatada iyo murugtu waxay ku bilaabatay qamiiskii Nebiyullaahi Yuusuf oo dhiigle markii loo keenay. Haddana waxaa farxaddu ka bilaaban isla qamiiskii Nebiyullaahi Yuusuf oo loo keenay. Xikmad Ilaahi wey subxaanahu wa tacaala. Murugtaadu qamiiskiisoo lagu keenay ka bilaabatay, farxaddaaduna hadda waxay ka bilaaban qamiiskiisii oo lagu keenay wey. Marka qamiiskayga u geeya, sida xoogga badan qamiiska waa inuu ahaa qamiiskii Nebiyullaahi Yuusuf, uusan ahayn qamiiskii Nebiyullaahi Ibraahim, bacd ulculamaa baa yidhaha. Ayb. Wa'tuunii biahlikum ajmaciin, ehelkoo dhanna ii keena buu yidhi. Walamaa fasalat ilciiru, markii ay soocantay oy soo baxday baa laga wadaa. Alciiru, awrtii, safartii markay soo baxdo Masar ka soo baxday, ayaa Nebi Yacquub hadalkan ku hadlay. Wuxuu yidhi: innii la ajidu riixa Yuusuf, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa wey, riixa Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf caraftiisii dheh. Dayib, Soomaaliga dadka ku kala duwan yihiin. Dadka qaar baa carafta iyo udeega ur u isticmaala, soo ma ogidin? Cadarka wuxuu leeyahay cadarkan waa uriyey, soo ma arkeys? Marka waxaa laga yaaba inaad aragto wadaad u fasiraya riixa Yuusufa, Yuusuf shiirkiisi, ya Yuusuf shiirkiisi. Marka waa yaro adagta, soo ma? Waxaa ka wanaagsan la yidhaahdo caraftiisi. Shiirku waa si kale, soo maha? Dayib, urtiisiina Soomaalida qaaraa isticmaasha, waxa udgeeyey carfay ur bay u isticmaalaan. Shaygan waan uriyey buu ku leeyahay, waana shay carfay. Dayib, waxaad tiraahdaa marka riixa Yuusuf, Nebi Yuusuf caraftiisii baan helayaa. Dayib, culammadu waxay leeyihiin waa markii uu safartu ka soo baxday Masar, Falastiinna aynan soo gaarin, ayuu halkaa ka uriyey Nebiyullaahi Yacquub oo ka carfiyey. Lowlaa an tufaniduuna, haddaydan igu xukumaynin asaasaq iyo isku dhaxyaac, haddaydan igu xukumaynin Yuusuf riixdiisii baan helayaa. Laakiin waxaad odhanaysaan waa waayeeloobayo, waxaa weeye waa isku dhexyaacay. Weliba waxay la hadleen, waxay yidhahdeen: innaka la fii dalaalika, qaladkaagii baa ku sugan tahay, alqadiimi, ee horreeyey. Jaceylkii faraha badnaa ee Yuusuf aad u qabtay iyo sheegsheegiddii aad sheegsheegaysay iyo mar walba saa u filanaysay waa imaan doonaa tii un weeye, intaasoo sane aad soo waday, saasay ku leeyihin. Waa ehelkii iyo qaraabadii, wiilashii maha. Falamaa an jaaa albashiiru, marka kii bishaaraynayey, kaa bishaaraynayay, culamadu waxay ku sheegaan wiilasha wiilkii ugu weynaa inuu yahay, oo magaciisa Yahuuda lagu ku sheegaan kutubta.
Wiilkiiba marka wuxuu saaray qamiiskii calaa wejhihi, Nebi Yacquub wejigiisii. Fartadda, markaa wuxuu ahaaday Nebi Yacquub oo noqday basiira, mid wax arkay. Markuu indhihii kala qaado wax arkay ayuu hadalkan ku yidhi: alam aqul lakum, soo idinkuma oran hadda ka hor, inii aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusuf. Anaga soo marnay. Ayib, wiilashii aabbahood waxay ku yidhaahdeen: yaa aabaana, aabbahanaw, istakfir lanaa dunuubana, Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiy. Kanna waa tawasulka bannaan waay, altawasul aljaa'iz. Waxaa ka mida ruux wanaagsan inaad tiraahdo Ilaahay ii bari. Hadda ka horna anaga ka soo hadalna tawasulka anwaacdiisa, intii bannaan iyo intaan bannaanayn. Ayib, aabbow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyey, innaa kunnaa khaati'iin. Nebi Yacquub wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum Rabbii. Halkaa u fiirso, Nebiyullaahi Yuusuf markay qaladka qirteen markiiba Ilahay buu dembi dhaaf u weydiiyey, sooma? Halkan laa tatriiba calaykum alyowma yakfir allaahu lakum. Halkana Nebi Yacquub sawfa buu yidhi, sawfa astakfiru, dembi dhaaf baan weydiin doonaa, lakum idinka, Rabbii, Rabbiga idin. Hadda maahan, laakiin waan dib dhiganayaa. Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu u dibdhigay habeenkii xilliga dambe oo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalo, xilligaasaa aqrab ila alijaaba ah in ducadeeda la aqbalee. Xilligaasaan soo kici doonaa, Ilaahay baan idiin baryayaa inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo. Ayib, lanna waa aabbo, soo maha? Wuxuu garanayaa dembigay galeen intuu leegyahay, dembiye badan bay galeen, markiiba dembi dhaaf uma uusan weydiin. Halka waxay dhaheen marka culammadu, Nebi Yuusuf waa walaaladii, laakiin Yacquub waa aabbo, waa wiilashiisi. Marka isku naxariis ma ahan bay dheheen culammadu, halkaa ka qaateen. Inahu huwa alghafuur araxiim. Ayib, marka qaybtan waxaa ku sugan laba mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Yacquub ku karaameeyey. Mucjizada koowaad waxaa weeye in Nebiyullaahi Yuusuf isagoo muxuu ahaay Masar jooga iyo Nebi Yacquub oo Kancaan xaggaa iyo Falastiin joogaayey in halkaa uu odeygiisii. Arrinkaas waa arrin caadada iyo sida bini aadamku og yahay ka baxsan wey, waa mucjizo wey. Adoo halkan joogaayo inaad wax ka uriso waddan kale, mucjizo koowaad Ilahay subxana wa tacala Nabilah Yacquub ku karaamay. Midda labaadna waxaa weeye indhihiisii isagoo beelay in qamiis sayaa loo saaray indhihii soo noqdaan, iyadana waa mucjizo labaad wey. Ayib, ida araada Allahu shayئa an yaquula lahu kun fayakun. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba waa awoodaa. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abaweyh. Ayib, qaybtaana waa qaybtii qisada u dambeysay wey. Waa qaybtii 17aad, 16aadkii, walamaa fasalat ilciiru. Qaybta 17aad waxay ku saabsan tahay Nebi Yacquub iyo qoyskii reer Yacquub oo dhan oo Nebiyullaahi Yuusuf intay Falastiin ka soo guureen Masar ugu yimid iyo qisadii dhammaadkeedii wey. Falamaa goortii dakhaluu ay soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen, aawaa, Nebi Yuusuf wuxuu soo dhoweeyey, ilayhi xaggiisa wuxuu u soo dhoweeyey, abaweyhi, labadii dhalay, labadiisii waalid. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: udkhuluu, gala, Misra, Masar gala, in shaaa Allaahu, alla hadduu doono, aaminiina, idinkoo aamin ah, waxba ka baqayn. Wa rafaca, wuu kor yeelay Nebi Yuusuf abaweyhi, labadiisii waalid ee dhalay, cala alcarshi, carshigiibuu u kor yeelay, halkaasuu ku fariisiiyey. Wa kharuu, way dhaceen dhammaantood, lahu, Nebillaahi Yuusuf bay u dhaceen, sujadan, xaale ay yihiin kuwo sujuudaya, sujuud bay la dhaceen. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: yaa abati, aabbow, haadaakani ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirkeedii weeye, riyadaydii xaqiiqadeedii waa tan. Min qablu, hore aan ugu riyooday, min qablu, horaan aan ugu riyooday. Qad jacalahaa alla wuxuu, qad jacalahaa, riyadii wuxuu ka yeelay, Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid dhab ah uu ka dhigay. Waqad axsana bii, waqad axsana, waa i wanaajiyey oo waa ii samafalay Alle, bii aniga, id waqti buu ii samafalay, Akhrajanii uu iga soo saaray min asijni xabsigii, oo wajaa'a uu yimid bikum idinka min albadwi baadiyihii idinkala yimid oo idinka keenay. Min bacdi an nazaqa ashayطaanu, min bacdi an nazaqa markuu fasahaadiyey kadib, ashayطaanu shaydaankii beynii aniga dhexdayda iyo wa bayna ikhwatii walaaladay dhexdooda. Ina Rabbii Rabbigay latiifun weeye midkii dhimrid badan limaa yashaau ciduu doono. Inahu alle huwa isagu alcaliimu midka ogaanshaha badan weeye, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaaman. Ayb, falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u soo galeen, weliba sida aayadaha ka muuqatay culummadu u badan yihiin, Nebi Yuusuf iyo dowladdii iyo ciidan aad u fara badan baa soo dhoweyntoodii magaala Masar waa laga baxay, waddanka bannaanka lagu sugay. Nebi Yacquub iyo ree Yacquub oo dhan ma 70 bay ahaayeen, ma ka badnaayeen? Culammadu waa sheegeen. Dayib, marka qisada waad garan kartaayo, markay u yimaadeen waa soo baxeen, Nebiyullaahi Yuusuf bay u yimaadeen, isaguna waa soo dhoweeyey. Falastiin bay ka yimaadeen, Masar bay ugu yimaadeen, waana sababka keenay reer Bani Israa'iil inay Masar degaan. Qisada Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon, Fircoon yuu gumaysanayey? Waa reer Bani Israiil. Reer Bani Israiil yay ku abtirsadaan? Israa'iil magaca ayaa iska leh, waa Nebiyullaahi Yacquub. Ayib, halkaasay marka ku tarmeen oo ku dhaleen reer Bani Israa'iil ilaa faraacinadii ay gumaysteen oo ilaa Nebi Muuse uu ka yimid, waana sababkii ay ku yimaadeen Masar. Markay yimaadeen, Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu sameeyey aawaa ilayhi abaweyh, labadiisii waalidee dhalay buu soo dhoweystay. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin waxaa u dhexaysay 40 sano. Culamada qaar waa ka badinayeen, qaar waa ka yaraynay, 40-kaa loo badan yahay. Laakiin markii Nebiyullahi Yusuf riyoonayey iyo markii aabbihii iyo walaaladii ay u yimaadeen 40 sana u dhexaysay leeyihin culamadu. Ayib, 40 sano waalidkii uu ka maqnaa. Aawaa ilayhi abaweyh, wuxuuna ku yidhi udkhuluu Misra. Halkaasaa laga garan in uusan boqortooyadii iyo qasrigii ku sugaynine uu bannaanka u baxay oo halkaa uga hortegey. Kadibna uu ku yidhi udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa Allahu, Allah hadduu doono, aaminiina idinku Aamina. Wax walba Ilahay doonistiisay ku xihan tahay. Ayb, warafaca abaweyhi cala alcarshi. Carshiga waxaa weeye waa sariirtii looga telinayay magaalada iyo waddanka. Halkiibuu ku fariisiiyey waalidkii iyagoo dhanna. Wakharuu lahu sujadan, sujuud bay u dhaceen, way u sujuudeen. Ayib, sujuudda marka maxay ahayd? Ayib, sujuuddaasi maxay ahayd? Waa riyadii, soo maha? Suuradda bilowgeeda Nebi Yuusuf wuxuu ku riyooday 11 xidig iyo qorax iyo dayax u sujuudaya, soo maha? 11-ku waa walaalada, qoraxda iyo dayaxuna waa hooyadii iyo aabbihii. Ayib, haddaan dhahno hooyadii waa nooleed. Way u sujuudeen. Sujuuddaasi marka noocay ahayd? Laba qol bay culammadu ku leeyihiin. Qowlka koowaad, culamadu waxay leeyihiin sujuud ma ahayne, yaro waxay ahayd foorarsi ee ma ahayn sujuud madaxa dhulka la dhiga ma ahayn, oo diimihii hore ku bannaanaa. Dadka hadda markii la salaamaya maxaa la sameeya? Madaxda iyo meelaha soo madaxa lama saa hoos looma aadiyo. Sidaasay ahayd bay leeyihin, foorarsi Jiniiskaa sameeya, Jiniiska, soo maaha? Sidaasay ahayd bay leeyihin. Laakiin culammada qaar waxay leeyihiin mayay, sujuud toosay ahayd, diintoodayna ku bannaanayd ilaa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa laga soo gaarayo Nebiyullaahi Ciisa, in ruuxii la weyneynaye la ixtiraamayo loo sujuudaayey diimahooday ku bannaanayd. Ibliisba waa kii Ilaahay faray inuu u sujuudo Nebiyullaahi Aadam. Haddaad tiraahdo see loogu sujuudaya cidaan Alla ahayn, marka hore waa inaan isla garanno horta maxaa daaco ah, maxaa macsi ah. Horta taa marka hore halkaas soo dhigo. Daaco maxaa la yidhahdaa? Macsiyana maxaa la yihahdaa? Maxaan odhanaynaa? Daaco waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay ogol yahay, macsina waa wixii Ilaahay diido, soo maaha? In Aadam loo sujuuday yaa ogolaaday? Allah subxana wa tacala. Macsi maaha marka, laanna Ilahay hadduu mar ogolaaday macsi maaha. Diimahaabay ku bannaanayd. Inay sidaa ahaydna waxaad ku garan Mucaad ibnu Jabal markuu aaday Shaam. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal, Shaam buu tegey. Wuxuu u tegey Nasaarada, kuwaan kirishtanka oo culimmadooda iyo dadka ay weyneynayaan u sujuuday. Markuu soo noqday Mucaad ee Madiine ku soo noqday, nebigu u sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa haada yaa Mucaad? Mucaado, waa maxaa waxaad samaynaysa?" Markaasuu: "Nebi Allow, nasaaradu culimmadooda iyo dadkay ixtiraamayaan waa u sujuudaan, kuwaaba haddii loo sujuudo adigaa ka mudan sujuudda." Soo markiis markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Low kuntu aamuran axada an yasjuda liaxadin la amartu azawjata an tasjuda lizawjiha min cidami xaqihi calayha." Saasuu nebiga ku yidhi. Xadiidka waa sugan sida Sheikhu Alalbani uu waxaa weeye sheegay raximah allahu tacaala. Haddaan cid amray buu nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu cid kale u sujuudaayey, xaaskan ku oran lahaa ninkaaga u sujuud, xaqa uu ku leeyahay weynankiisa. Saa daraaddeed wuxuu ku yidhi ma bannaana nebiga calayhi salaatu wasalaam cidaan Alla ahayn in loo sujuudo. Marka shareecadii inaga horreeyey iyo diimihii inaga horreeyey way ku bannaanayd, laakiin diinteenna waa la diiday. Cidaan Alla ahayn he looma sujuudi karo. Isla xadiidka waxaa ay culammadu ka qaateen ruuxa muslimkaa hadday gaalnimo ka dhacdo. Mucaad hadda wuxuu sameeyey maxaa weeye? Soo sujuud ligayr illah ma aha, cidaan Alla ahayn buu u sujuuday. Nebigu markii ma dhihin seefta soo qabta, gaal weeye, qoortaa laga gooyey, laakiin waa weydiiyey nebigu, ma maagin: "Maa haada yaa Mucaad? Mucaado, waxaan aad samaynaysa waa maxa?" Isagoo falkuu sameeyey qalad ahaa, haddana hadalkuu ku hadlay qalad kale ahaa, oo wuxuu yidhi: "Nebi Maxamedow, waxaad mudan tahay in lagu sujuudo." Haddana nebigu ma gaalaysiina, waa u caddeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, cidaan Alla ahayn looma sujuudi karo. Haddii cid loo sujuudayo, haweenaydan odhan lahaa xaajiga iyo ninkaaga u sujuud, laakiin cidaan Alla ahayn looma sujuudi karo." Labadaba marka midkii la yidhaahdo, ama aan dhahno sujuud madaxa dhulka la dhiga ma ahayn, ama aan dhahno sujuud madaxa dhulka la dhiga eed, labadaba diinteennu waa diiday. In ruux loo rukuuco ama loo sujuudaayey diinteennu waa diiday, ma bannaana. Rukuuc iyo sujuud yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Culammadu waxay ka doodaan haddaynan rukuuc gaarsiisnaynay madaxa un tahay ka warran, taa un bay ka doodaan mooye, laakiin rukuuc iyo in cid loo rukuuco ilaa jilbaha la gaarsiiyo iyo sujuud, Allahum baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waa la isi salaami, laabtaa la isgelin, laakiin wax sujuud la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdaay rukuuc ma jiro. Ayib. Wa qaala yaa abati hada ta'wiil ru'yaaya min qabl. Abuurtani waa riyadii horay aan ugu riyooday, xaqiiqadeedii iyo meeshii ay ku dambaysay. Qad jacalahaa Rabbii xaqan, Ilaahay xaq buu ka dhigay. Waqad axsana bii. Hadalkaa u fiirso Nabiyullaahi Yuusuf. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay tadabbur buu u baahan yahay iyo ku dhaqan. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: Ilaahay waa i wanaajiyey id akhrajanii min asijni, markuu xabsiga iga soo saaray. Ma oranin markuu ceelka iga soo saaray. Dayib, culammadu waxay yidhahdeen muxuu u oran waayey? Lianna xabsigoo laga saaray iyo ceel laga saaray keeba darnaa? Ceelka ilmo yar buu ahaa, haddaan laga soo saarin halkaaba ku dhimanba. Dayib, muxuu u oran waayey Ilaahay subxaana wa tacaala waa i wanaajiyey markii anoo ilmo yara ceelka uu iga soo saaray, ee uu u doortay inuu yidhaahdo xabsiga iga soo saaray? Laba midba culammadu way yidhahdeen. Kow, in walaaladii qalbigooda uu ilaaliyo. Hadduu halkaasoo la wada joogo u yidhaahdo Ilaahay baa mahad iskale markii ceelka uu iga soo saaray, walaaladiina ay joogaan, waa isku yaxyaxayaan, waa xishoonayaan, walaaladiina dembigii waa qirteen. In la sheegsheegaayo marka ruuxii qaladka dhacay oo dembigii ka dhacay oo qirtay la sheegsheegaaye, ruuxiioo joogaay dhibay ku tahay, qalbigooda marka ilaalinaya. Halkaa marka waxaa laga qaadan ruuxa walaalka ee muslimka qalbigiisa inaa ilaaliso oo waxa uu dhibsana aad ka ilaaliso. Labo, waxay yidhaahdeen waxaa xabsiga uu u sheegay ceelka markii Ilaahay ka soo saaray, ceelka soo saaridiisu maxaa ku xigay? Addoonsi. Ceelka markii laga soo saaray waxaa ku xigay, laakiin xabsiga markii laga soo saaray maxaa ku xigay? Boqortooyo. Soo gar halkaana xabsiga Ilahay markuu ka soo saaray boqortooyo ku xigtay. Xabsiga ka soo saaridiisa boqortooyo Ilahay ku gaarsiiyey, laakiin ceelka markii laga soo saaray waxaa ku xigay In la addoonsado, la iibsado, addoon noqdo, taana way sheegeen culimmadu. Wa jaaa bikum min albadwi min bacdi, waxaa kaloo Ilaahay ii wanaajiyey markii idinka baadiye uu idinka keenay, oo meeshay deganaayeen Falastiin bay ahayd oo baadiye maahayn, laakiin meesha uu joogay iyo boqortooyada iyo horumarka markii loo fiiriyaa baadiyey ahayd. Dayib, ama waxaa la odhanayaa Nebiyullaahi Yacquub markii hore magaalo deganaa, kadib uu baadiye degay. Min bacdi an nazaga shaytaan, waa hadal kaloo qiimo badan. Wuxuu yidhi markii uu fasahaadiyey shaytaan beynii wa bayna ikhwatii. Halkaana u fiirso, aniga iyo walaaladay dhexdeenna markuu shaydaan fasaad iyo dhibaato ka dhex abuuray. Ayib, dhib Nebiyullaahi Yuusuf hadda wuxuu ka dhigayaa qaladku inuu labada dhinacba ka dhacay, laakiin saan ognahay qaladka yaa geystay? Walaaladii. Qaladka walaaladii baa geystay. Wuxuu diidayaa tawaaduc iyo isdhuldhigid inuu yidhaahdo markii walaaladay hee shaydaanku uu fasaadiyey, ma weli walaaladii buu ilaalinayaa. Markii aniga iyo walaaladay shaydaan naga dhex shaqeeyey, saasuu leeyahay. Ayib, ina Rabbii, Rabbigay, latiifun wey midkii dhimrid badan limaa yashaa, inahu huwa alcaliimu alxakiim. Halka waxay kaloo culummadu ka qaateen aayadda in riyada aad ku riyootaay inay run noqotaay ay muddo dheer qaadan. Dadka qaar waxay rabaan markay riyoodaanba riyadiiba in markiiba ay imaato. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu riyooday isagoo ilmo yara, riyadiina waxay rumowday waxaa ka soo wareegaa yidhahdeen culammadu, culammada ugu yaraynaya 40 sanay leeyihiin. Dayib, riyada aad ku riyootay marka waxaa dhici kartaa sanawaad kadib inaad aragto. Ha u malayni markiiba inay qasab tahay inay rumowdo. Halkaana waa laga qaatay. Dayib, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii. Rabbi yaa rabbi, rabbi, Nabiyullahi Yuusuf baa odhanaya, qad aataytanii, waxaad i siisay xaqiiqee, min almulki, boqortooyadiiba wax iga siisay, wacallamtanii, rabbiyow waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, riyooyinka fasirkoodana waa i bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaat, samaawaadka midkii abuuristooda bilaabayow, waalardi, dhulka abuuristiisa midkii bilaabayow, anta adigu weliyii, midka i xigaa tahay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, ama weliyii, arrimahayga midka hayaa tahay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati, aakhira dhexdeeda. Tawafanii, allow i oofsoo idil, musliman, anigoo ah mid muslim ah oo hoggaansamo ah oo adiga kuu hoggaansan. Waalxiqnii, allow i haleeshii, bisaalixiina, dadkii wan wanaagsanaana Ilaahu i haleeshii. Ducadaasuu Nabiyullaahi Yuusuf ku ducaystay. Ducadaa ma waxay ahayd markuu dhimanayey mise ka hor? Ka hor baa loo badanyay. Nabiyullaahi Yuusuf ducadiisa waxaa ka mid inuu yidhi qad aataytanii min almulki wacallamtanii. Ducada Nabiyullaahi Yuusuf u fiirso, waxay kulansatay afar arrimood. Kow, waxay kulansatay aliqraaru bitawxiid, in Ilaahay uu towxiid u qiro. Ducadiiba wuxuu ka bilaabay rabbi, waa aliqraar birububiya, wuxuu qirayaa Allah subxana wa tacala inuu rabbigii yahay, waa kow. Waxaa kaloo uu ducada Nabiyullaahi Yuusuf ay kulansatay alidhaar, idhaaru aliftiqaar ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu caddeeyo oo muujiyo inuu Ilaahay u baahan yahay. Qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, waxa aan haystoo dhan Ilaahu adigaa isiiye, waan kuu baahanahay, addoonkaagii ana. Ayib, waxay kaloo kulansatay oo saddexaad inuu ka beri noqdo inuusan lahayn cid kale, albaraa'a min muwaalaat gayrihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu cid kale oo arrimahayga gacanta ku haysa oo weli ii ah oo i xigtaaye ma jirto yidhi. Anta waliyii fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba Ilaahu adigaa arrimahayga gacanta ku hay oo weligayga ah. Afar, ducadiisu waxay kulansatay inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ku dilo isagoo hoggaansamo ah oo Ilaahay isku dhiibay. Ayay waxaa weeye ducadiisiina ay kulansatay, Ilaahayna haleeshiyey dadkii wan wanaagsanaa. Daayib, marka ducadaasi waa duco aad u qiimo badan wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna markii uu geeriyoonayay waa kii ku ducaystay allahuma fi rafiiqi aclaa, saddex jeer nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ruuxa muslimka inuu ku ducaysto. Dayib, u fiirso, Nabillahi Yuusuf rabbinimuu qiray, inuu Ilaahay u baahan yahu qiray, in Ilaahay arrimihiisa gacanta ku hayo, laakiin gunaanadku waa maxay? Waa tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu anigoo muslimha idil, dadkii wan wanaagsanaana i haleeshii. Ducadaasi marka waa ducadii Nebiyullaahi Ibraahim uu kula dardaarmay carruurtiisa. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub yaa banii hee ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooye, oo bimacnaa daa'ima islaamnimada oo Ilaahay weydiista inuu idinku dilo. Markaas ducada marka ducooyinka u wanaagsan lagu ducaystay: allaahuma axyina muslimiin watawafana muslimiin waalxiqna bisaalixiin. Waa ducadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ruuxu markuu sidaa leeyahana macnaheedu maahan inuu geeri tamaninayo. Ruuxu inuu geeri tamani markuu leeyahay ruuxu Ilaahu idil anoo muslima, ma ahan inuu leeyahay Ilaahu haddaan rabaa geerida. Oo ruuxa muslimka inuu geeri dalbadaay waa xaaraan, ma bannaana ya inuu geeri tamaniya. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Culamadu waxay ka soo reebaan markii ay fitnadu badato oo ruuxu diinkiisii u baqaay, waa gooni. Laakiin musiibaa ku dhacda adduunyo, dhibaataa ku badatay, imtixaankii kalaa ku batay, inuu yidha Ilah waa dhibaatooday, adduunyadan iga kaxay, xaaraam, ma bannaana. Laanna intaad imtixaaman tahay iyo musiibada iyo balaayada daraja kugu kordhi, darajae kugu kordhayso, ayb tii baa kaa go'aysa wey, ma bannaana marka taa. Waalxiqnii bisaalix. Dalika min anbaa'i alghaybi. Qisadii waa dhammaatay. Duruus aad u fara badanna qisada waa ku jirta, casharo badan, duruus badan, akhrinta lagu noqnoqdo wax badan lagala soo baxay u baahanta. Annagu waan soo gaabinay. Daalika arrinkaa, qisadaa Nebiyullaahi Yuusuf, min anbaa'i alghaybi, waxa maqan wararkiisa qayb ka mida wey. Nuuxiihi, Nebi Maxamedow, waan waxyoonaynaa, ilayka adigaan kuu waxyoonaynaa qaybkaas. Wamaa kunta maadan ahayn, Nebi Maxamedow, ladayhim, Nebi Yacquub wiilashiisii mid la jooga agtooda maadan ahayn. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim, awlaadu Yacquub agtooda maadan ahayn, id waqti ajmacuu ay go'aansadeen yaa amrahum arrinkoodii oo ah inay Nebiyullaahi Yuusuf ceel ku ridaan, walxaal hum iyagu yamkuruuna ay yihiin kuwa dhagraya Nebiyullaahi Yuusuf. Ayb, dalika min anbaa'i alghaybi nuuxii ilayk. Qisadaa sidaa min bilow ilaa dhammaad Nebi Maxamed xaguu ka keenay calayhi salaatu wasalaam? Waxay caddeyn u tahay inuu yahay rasuulkii Ilaahay, nebigii Ilaahay, Qur-aankuna uu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel kale kamaada imaane, nuuxiihi ilayka, annagaa kuu waxyoonayna. Waxayna deliil iyo caddayn u tahay inaad tahay rasuulka Ilaahay. Lamaadan joogin Nebi Yacquub caruurtiisa id waqti ajmacuu ay kulmiyeen amrahum arrinkoodii. Arrinkooda markay go'aansadeen lamaadan joogin oy Nabiyullaahi Yuusuf dhagrayeen. Xaggee ka keentay qisadan marka? Weligaa Maka kamaadan bixin, weligaa laguguma aqoon inaad kutubta israa'iiliyaadka iyo kutubta aada raacraacdo, cid kale ad wax ka baranaya laguguma arkin. Dayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam laa yaqra' wax la qoray, nebigu ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Waxyaabihii mucjisada ku noqday ahayd gaaladii xilligiisa joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. War waa wiilkiinnii, waa idinla joogay, waxaad qortaan ma akhrin karo, wax haddaad u yeedhisaanna ma qori karo. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Haddana waa kan kalaamkaanu la yimid, bal la imaada suurad 10 isagoo dhan, lama imaan karaan. Qisadan sidaan u macaanay isugu aadan, bal la imaada, lama imaan karaan. Intaaba waxay daliil u tahay inuu rasuulkii Ilaahay yahay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ayb, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Wamaa akharu nnaasi, qisadii marka waxaa lagu gebagabaynayaa towxiidkii. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankood ma ahaanin, bimu'miniina kuwa rumaynaya, walow xarasta aadba dadaashidi. Maadu tacmalu camala laysa, akharu waa isimkeedii, bimuminiina khabarkii ah, walow xarastana jumla muctarida. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankood ma ahaanin, bimu'miniina kuwa rumaynaya, walow xarasta aadba dadaashida, Nebi Maxamedow.
Wamaa tas'aluhum, ma weydiisanaysid, calayhi calaa tabliiqi arisaala, risaalada gaarsiinteeda, min ajrin, wax ujuur ah kuma weydiisanaysid iyo lacag ah. In huwa, muusan ahanin Qur'aanku, ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina, unka la waaninay. Waka'ayin, in badan oo min aayatin, aayad ah, aayaddaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waalardi, dhulka, ayay yamuruuna, marayaan, calayhaa, aayaddiibay marayaan, walxaal hum iyagu canhaa, aayaddii xaggeeda, mucriduuna, iyiin kuwa ka jeeda. Wamaa yu'minu, ma rumaynayo, akaruhum, badankood, billaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna, gaalo ay yihiin mooyo, Ilahay u sharig yeeli. Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen, an ta'tiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, musiibo daboosha oo min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka mid ah, aw amase ta'tiyahum, inay u timaado miyay ka aamin noqdeen, assaacatu, saacaddii qiyaamo, baktatan, si kadaa inay u imaato, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aynan dareensaneen. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, haadihi midaani sabiilii, jidkaygii wey. Adcuu, jidkaagu waa maxay? Waa kan. Adcuu, waan yeerayaa dadkii, ilallaahi, Allah baan ugu yeerayaa, calaa basiiratin, xujo cad korkeeda xaal aan ku suganahay. Ana, aniga ayaa yeedhaya, iyo waman, ciddii, ittabacanii, i raacda. Wa subxaana Allaahi, Allah baa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan. Wamaa ana, aniguna miihi, min almushrikiina, gaalada mid ka mid ah. Ayib. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimuminiin. Aayadda aad u fiiriye. Nebi Maxamedow, dadka badankood ma rumaynayaanoo iimaan la imaan maayaan xitaa haddaad dadaasho. Halkaa marka waxaa ku cad hadalka culammadu ay ohan jireen: laa takhtar bilbaaili likahrati alhaalikiin. Weligaa badnaasho waxba laguma qiimeeyo. Halkaana loo badan yahay xaqa iyo baatilka. Waxaa weeyaan haddaad tiraahdo gaaladii adduunka markaasaa u fiirisaa waa wada gaalo, dhaqan xumaa ka jirta, saa daraaddeed madhabkaasaa saxan. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimumin wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Badnaansho marka waxba lagu qiimayn maayo. Ayib, Nebillaahi Nuux 950 sano yaa dacwo u taagnaa baa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa rumeeyey. Nebiguna wuxuu inoo sheegay: wayaأti الnabiyu walaysa macahu axad. Ka war, maalinka qiyaame nebi baa imaan, hal qof baa la socdoo rumeeyey. Nebi kalaa imaan, labaa la socota. Nebi waxaa imaan doonuu yidhi cidibay la soconba, laysa macahu axad. Ayb, nebiga dacwadii ma gudan? Dadkii Ilahay sooguma yeerin? Haa, waa gutay hawshii Ilahay u dira, wuu qabtay, waa yeeray, waa dhawaaqay, haddana cidima rumaynin. Halkaa marka waxaa lagu leeyahay badnaansho waxba ha ku fiirin, xaqa ha kuu muuqdo, waa loo badan yahay, waxba ha fiirin. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajri in huwa ila dikr. Nebi Maxamedow, lacag ma weydiisanayso, haddaad ujuuro weydiisan lahayd way carari lahayd. Waka'ayin min aayatin fi samaawaat, waka'ayin, in badan oo min aayatin, aayadda laga hadlaya waa aayad kowniya ayaa fi samaawaati ku sugan, waalardi, iyo dhulka. Aayaad badan baa dhulka iyo cirka ku sugan. Yamuruuna calayhaa, way maraan, maalin walba waa marayaan. Bal u fiir samaawaadka waxa aayad ku sugan, aayaadka kowniga ah addaala calaa cadamati illah wa tamaami qudratih wa waxdaaniyatihi fii rububiyati wa uluhiyati wa asmaa'ih wa sifaatih. Cirka, qoraxda, dayaxa, xidigaha, ya dhulkii fiiri waxa ku nool, ya baddii, waxaa weeyaan buurihii, geedihii, annaga laftirkeenni, xayawaanaadkii noocyadoodii kale, dhammaan intaa miyaynan daliil iyo caddayn u ahayn Allah jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala? Miyaynan caddayn ugu filnayn in Ilaahay keligii cibaado mudan yahay? Yamuruuna calayha wahum canha mucriduun, waana ka sii jeedaan oo waxaa weeyaan kuma waana qaadanayaan. Wamaa yu'minu akaruhum billaah, aayaddan u fiirso. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, akaruhum, badankood, billaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna, Ilaahay u shirgi yeelayaan mooye. Rabbi wuxuu leeyahy dadka badankood ee odhanaya Ilaahay baan rumaynay shirki bay ku jiraan. Waa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diray Carab, soo mahayn? Carab Ilaahay way rumaysnaayeen, haddana mushrikiin bay ahayd. Ilaahay rubuubiyadiisa, Ilaahay inuu jiro, Ilaahay inuu iyaga abuuray, inuu cirka abuuray, inuu dhulka abuuray, inuu arsaaqo, dhammaan waa aaminsanaayeen. Halkaa waxay ka ahaayeen mu'miniin bay ka ahaayeen dhankaas markii la fiiriyo. Walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati walard, waxay odhanayeen layaquuluuna Allah. Laakiin markii la joogo uluuhiyada, Ilaahay keligii ha la caabudo, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa tagna, haaulaai shufacaauna cinda Allah. Asnaam ayay Ilaahay ku garab wadeen, Ilaahayna way aaminsan yihiin, haddana waa mushrikiin. Sidoo kale markay xaj way xajin jireen, way cumraysan jireen, sadaqaday la bixi jireen, qaraabaday xiriirin jireen. Markay xajinayaan talbiyadooda waxaa ka mid ahaa: labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Waa talbiyadooda ka mid ahayd. Waxay odhanayeen: labayka, ilaahu waan ku ajiibnay, laa shariika laka, cid wax kula wadaagtaay ma jirto, ilaa shariikan huwa lak, mid adigu aad leedahay, tamlikuhu wamaa malak, adigu aad milkiso waxba aan lahayn, waa asnaamta. Nebigu markuu maqlay iyagoo sidaa leh, labayka laa shariika lak, markay halkaas soo gaareen, nebigu wuxuu yidhi: qad qad, jooji jooji, laa taziiduu calaa hada, intaa waxbaa ka siyaadinina, ilaa shariikanta waa gaalnimo, labayka laa shariika waa tawxiid, haddana dhanka kale shirkigii bay ku garab wadaan. Iyadana waxaa weeyaan ma bannaana shirkiga marka in la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadduu wax walba intuu rumeeyo shirki la yimaaday, camalkiisa waa buraya. Ana aghna ashurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka macii fiihi hayrii taraktuhu wa shirka, baa Ilahay jiri subxaanahu wa tacala. Isaga iyo camalkiisaba waan uga tegey. Nebiga waxaa la weydiiyey: ayu dembi acdam? Nebigu wuxuu ku jawaabay: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Shirkiga kiisa yar iyo kiisa weyn la iska ilaaliyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Shirkiga si fudfudeedu ku soo galaa, si fudud ayuu ku soo galaa shirkiga. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn in la baryo, Ilahay subxana wa tacaala cid ahayn wax la weydiisto, Allah subxana wa tacaala cid aan ahayn lagu xirnaado, arrinkaas si fudud buu ku soo galaa. Nebiguna wuxuu yidhi: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar, wax ugu badana in kaga baqayaay waa ashirku alasqar. Nebiga markii la weydiiyey ma huwa ashirku alasqarna, wuxuu yidhi waa alriyaa, istustuska. Waxaa kaloo nebiga ka soo inuu yidhi: ina alruqa waltamaa'ima waltiwalata shirkun. Alruqa soo ma garanaysaan? Ruqyada. Tamaa'imtuna Xirsi, maxaa la dhihi jiray, qardhaastii ama xirsigii. Watiwalatana waa maxay? Madiidadii. Madiidada soo ma garanaysaan? Gabadhii la soo jeediyey oo la sexro. Nebigu sidoo kale wuxuu yidhi: man raddathu طiyaratu can xaajatihi faqad ashrak, man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Soo ma arkiis? Shirkigaasi ama ha noqdo shirku lasqar, tan qardhaasta markay qur'aan tahay waa masala khilaafiya, laakiin markaysan qur'aan ahayn baan ka hadlaya. Xirsigii carruurta loo xiri jiray sooma garaysa, ama qoortaa loogu xiro ama lugta ama gacantee, haddii waxaa ku qoran qur'aan uu yahay, masala khilaafiya. Ruqyadana hadday qur'aan tahay oo shuruuddeedii la ilaha way bannaan tahay, laakiin ruuxa qardhaasta xiranaya hadduu u xirto haddaysan qur'aan horta maba bannaanaba. Diyaraduna waa baasaysigii, ruux safar u socday baa arki guumays ama tukuu arki, uu soo kala firaynaya, balaayaa soo socotay, safarkan lama aadi karo. Man radathu tiyaratu can xaajatihi, ruuxaasi Ilahay miyuu rumaysan yahay? Ya nacfi dhib iyo dheef wuxuu ku xiray shimbirkaasooba ku xirayba u arkay, dhib iyo dheef wuxuu ku xiray waxaa yara qoorta ugu jira. Soo ma arkaysa? Xudayfa hadda kahor wuxuu soo booqday nin xanuunsan, ninkii gacanta waxaa ugu xiran. Wuxuu yidhi: waa maxay gacanta waxaa kuugu xiran? Qandhada iyo waxaas iga ilaalinaysaa buu yidhi, iyo xanuunada iyo daayib. Intuu qabtuu ka gooyey, aayaddan buu ku dul akhriyey: wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. War Ilaahay baa dhib iyo dheef haye, maradan inta kuugu xiran waxba sheegi mayso, shimbirkaan soo istaaga waxba sheegi maayo. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii lagu xirnaadaa, dhib iyo dheef, dhib haddaad ka doonaysa lagaa celiyana Ilaahay magangal, haddaad dheef doonaysana Ilaahay weydiiso.
Wma arsalna min qablika ila rijaala nuuxii ilayhim min ahli alqura.
Wamaa arsalnaa baa Ilaahay yidhi, maanaan dirin min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow ilaa rijaalan rag mooye wax kale maanaan dirin, raggaasoo nuuxii aan waxyoonnay ilayhim iyaga aan u waxyoonnay. Mudaaric bimacnaa maadi. Ayib, raggaasoo min ahli lquraa magaalooyinka ama degmooyinka dadkeedii ka mid ah. Afalam yasiiruu miyaynan soconin gaaladu fil ardi dhulka dhexdiis, oo fayanduruu markaa ay fiiriyaan kayfa sideebuu kaana ahaa, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda maxay noqotay markaa ay fiiriyaan min qablihim iyaga ka horreeyey. Waladaaru laakhirati daarta aakhiro ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii bay u khayr badan tahay ittaquu ittaqow isjiray oo Ilaahay ka baqay. Ee afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn oo wax fahmaynin. Xataa idaa goortii istay'asa ay quusteen alrusulu rusushii markay ka quusteen min iimaani qowmihim wey qoomkii loo diray inay rumeeyaan markay ka quusteen, oo wadannuu damiirka ku jira waxaad u celinaysaa qowmkii dadkii ambiyada loo diray. Wadannuu qowmkiina waxay maleeyeen annahum iyagu qad kudibuu in loo been sheegay. Intaa markay dhacday ayaa jaa'ahum waxaa yimid nasrunaa gargaarkanagii iyo hiiladanadii baa timid. Fanujiya markaasaanu badbaadinay man nashaau ciddaan doonayno, walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa cadaabkanaga canilqowmi qowmkii xaggooda laga celin maayo oo lagama celiyo almujrimiina ee dembiilayaasha ah. Ayb, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim. Aayadda culammadu waxay u daliilsadeen oo ay kala soo baxeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ambiyadii uu soo diray oo dhan inay ahaayeen rag oo haweeney nebiyada aynan jirin ayay aayadda culummadu siday u badan yihiin ka fahmeen. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan, rag un baan dirnay. Culamada qaar baa waxay ku tageen in muxuu ahaaye Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muusa hooyadii, Nebiyullaahi Ciisa hooyadii Maryama, Nebiyullaahi Isxaaq hooyadii imra'atu Ibraahim calayhi assalaam inay ambiye ahaayeen, dumar nebi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday, iyagoo markaa ka daliilsanaya oo ka qaadanaya inay malaa'ig loo soo diray oo malaa'ig la hadashay. Waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Maryamana waabaad garanaysaa. Imra'atu Ibraahimna suuratu Huud baan ku soo marnay, fabasharnaaha biisxaaq. Markii Nebiyullaahi Ibraahim iyo malaa'igtu wada hadlayeenna way joogtay, iyadana way la hadleen. Saa daraaddeed waxay yidhaahdeen haweeneydaas iyo dumarkaa aan sheegnay waxay ahaayeen nebiyaal bay ahaayeen. Laakiin aayadda sida ka muuqataay ambiyadii Ilaahay soo diro oo dhan rag bay ahaayeen, oo hawsha nebinimada iyo rasuulnimada dumar kama bixi karaan, hawsha howl adag wey. Waxay kaloo aayaddan ka faa'iidaysteen culummadu ay ka qaateen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii uu soo diray oo dhan in laga soo diray oo laga soo saaray magaalo, oo nebi reer baadiyaha uusan jirin oo baadiye laga soo saaray. Dayib, xaggee ka qaateen? Min ahli quraa, magaalooyinka iyo degmooyinka dadkoodii baa Ilaahay ka soo dhex saaray rususha. Waayo culammadu waxay yidhaahdeen sida caadiyan la garanayaay dadka magaalada joogaayey magaalada warkeedu baadiyaha si fudud buu ku gaaraa, laakiin baadiyaha wixii ka jira iyo war ah magaalada maba soo gaaraba.
Ta kale, dadkan reer baadiyaha ee miyiga degan meel gooniyay degan yihiin maba jirtaba. Waa dad roobka iyo daaqa iyo la socda, marba meeshii roob ka day aadayaan. Marka nebi miyaa xaaladaa ku jiri kara? Kuma jiri karo. Dayib, marka ambiyadii Ilaahay soo diroo dhan magaala laga soo diray, asalku waa sida. Dayib, xataa ida stay'asa arusulu wadannuu anahum qad kudibuu. Wadannuu anahum qad kudibuu, meeshaa laba qiraa'a ku jirta. Qiraa'ada annaga inoo qoran qad kudibuu wey, ma shidna. Qiraa'o kale waxaa weye wadannuu anahum qad kudibuu. Marka tan hadda innaga inoo qoran waxaad u macnaynaysaa xataa idaa goortii istay'asa ay quusteen alrusulu rusushii, ay ka quusteen qowmkoodii inay rumeeyaan, rusushiibaa ka quustay. Dayib, wadannuu damiirka ku jira waxaad u celin qowmkii. Wadannuu qowmkiina ay maleeyeen iyaguna annahum iyagu rusushu ama annahum iyagu qad kudibuu in loo been sheegay. Kuwii qowmkahayna waxay maleeyeen rusushu waxay sheeganayeenoo nebinimo ah, cadaabkii iyo halaaggii ay ku goodinayeen inay been ka ahayd, laanna wuu yaro daahay. Kuwaana waa isay u waaninayeen oo diinta ugu yeerayeen, waa quusteen. Kuwaana waxay yidhaahdeen intaasay hadlayeene maalin walbana cadaab baa imaanaya, waa la ishalaagayaa iyo waa la isdilayaa bay leeyihiin, been bay ahayd warkooda. Labadii dhinac markay halkaa kale istaageen ayaa jaa'ahum waxaa yimid nasrunaa, gargaarka naga iyo hiiladii, cadaabkii baa yimid halaagii. Fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can ilqowmi almujrimiin. Qiraa'ada kale haddii la maro qad kudibuu, labada damiirba marka waxaa loo celinayaa rusushii, oo waxay noqon xataa idaa goortii istay'asa ay quusteen alrusulu rusushiibaa quustay, wadannuu waxay yaqiiniyeen, dannada bimacna alyaqiin, annahum iyagu qad kudibuu in la beeniyey. Waxay yaqiinsadeen in la beeniyey, la rumaysanaynin. Intaa markay dhacday ayaa jaa'ahum nasrunaa, waxay la mid noqon wasulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, rususha iyo ummadaha laga soo sheekeeyey waxaa ku sugan qisooyinkooda cibratun shay lagu waana qaato. Ayib, yay ugu sugan tahay liulil albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah, kuwa quluubtooda iyo caqliyadoodu fayow yihiin. Maa kaana ma ahaanin qur'aanku xadiidan war yuftaraa la been abuurto, walaakin wuxuu ahaaday qur'aanku tasdiiqa aladii kutubtii mid rumaynaya bayna yadayhi isaga ka horreysay, wa tafsiila kulli shayin shay walba faahfaahintiisuu ahaaday qur-aanku, wa hudan iyo hanuun buu ahaaday, iyo waraxmatan naxariis, hanuunkaa iyo naxariistaasoo liqowmin qowm u sugnaadeen, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya qur-aanka. Ayib, ilaahay suuradda wuxuu kusoo gebagabeeyey suuratu Yuusuf, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisadii nabilahi Yuusuf baa soo dhammaatay, qisooyin horaa horreeyey, ayib, oo Huud iyo Yuunus iyo wixii qur-aan ka horreeyey iyo inta qur-aanka lagu sheegayba dhammaan waxaa ku sugan cibra, waana qaadasho, shay lagu waana qaato. Laakiin cid walba uguma sugno, liulil albaab, kuwa quluubtooda iyo caqliyadoodu fayowdahay, ya kuwaasi waxaa ugu sugan cibra. Kadib Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey suuradda in qur-aanka uu tilmaamo. Shan tilmaamood baa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay. Tilmaamta koowaad, maa kaana xadiidan yuftara, qur-aanku ma ahan mid la been abuurtay. Nebi Maxamedna been abuuran, cid kalena ma samaysanin, ee waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Labo, tasdiiqa aladii bayna yadayh, kutubtii isaga ka horreysoo dhanna wuu rumaynayaa, way isleeyihiin kutubtii ka horreysay, Injiil, Towraat, Zabuur, kutubtii ka horreysoo dhan, Suxufi Ibraahim, Dhammaan Qur-aanku waa rumaynaya, isma diidana asalka. Tilmaamta saddexaad, wa tafsiila kulli shayin, Qur-aanku wax walba waa faahfaahiyey xagga axkaamta, xalaal iyo xaaraan iyo Ilaahay muxuu doonayaa, muxuu diidan yahay, Qur-aanku waa faahfaahiyey si guud. Tilmaamta afaraad, wahudan, Qur-aanku waa hanuun. Ayib, waa hanuun, wuu ku hanuuninaya, waddada saxdaay buu ku tusaya. Tilmaamta ugu dambeysay shanaadna waxaa weeye ciddii qaadatay waa raxmatan, naxariis buu u yahay. Adduunkana waa ku hanuuni, adduun iyo aakhirana Qur-aanku wuxuu kuu noqonayaa naxariis, oo naxariistii Ilaahay buu kugu hogaaminayaa, cadaabkiina Ilaahayna waa kaa badbaadinaya, sabab buu kugu noqon. Laakiin hanuun iyo naxariisyuu ugu jira liqowmin, ma cid walba? Maya, liqowmin yu'minuun. Laakiin gaalka aan Qur-aanka rumaynaynin naxariisna uma ahan, hanuunna uma ahan, ma intifaacsanayo. Halkaa marka waxay noogu dhammaatay Suuratu Yuusuf.